Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maruu khudbad dheer u jeedinayay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, waxa uu si adag uga hadlay isbedelada iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka soo cusboonaaday Geeska Afrika. Waxaanuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay in Somaliland ay tahay waddan madax bannaan, islamarkaasina aanay u dulqaadanaynin cid kasta oo ku soo xadgudubta arrimaheeda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu farriin u diray madaxda kala duwan ee Soomaaliya. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Baryahan waxaynu maqlaynaa dabayl ka socota Geeska Afrika oo layidhi Afrika waa laysku daraya, Geeska Afrika nabad baa ka dhalatay. Somaliland wixii nabada way soo dhoweynaysaa, wixii iskaashanayana way soo dhoweynaysaa, in lays ixtiraamana way soo dhoweynaysaa. Maanta dabaysha ka socotay layidhi nabadaynta Geeska Afrika iyo waa laga midoobaya, dowladaha qaarkood ay ku dhawaaqeen, waxaa u hormooda madaxweynaha Eritrea, Isaias Afwerki. Isaias Afwerki intii uu noolaa ilaa maalintuu isagoo injineer bilaabay sanadka u horreeya uu ka tegey ilaa maanta wuxuu ku jiray dagaal uu gobonnimada ugu doonaya Eritrea. 32 sano dagaal buu ku jiray. Markii dagaalku u yimidna Etoobiya waa xorriyaddii cod ka qaaday oo xorriyad buu ku qaatay. Haddana Etoobiya isdileen oo dad isku qabsadeen, dad badan oo malaayiin gaadhaa ku dhawaadaa ku dhintay. Haddana 11 sanoo kale ayuu go'doon ahaa oo u adkaystay cadaad kasta oo la saaray inuu u hoggaansamo guddidii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay shirkii Algeris inuu aqbalo, isagoo loo diiday 4 mitiroo dharkiisa oo baadila tuulada axadka u jirta in laga qaado oo cid kale la siiyo ayuu tu walboo maray. Tiisii bay noqotay caalamkao dhan baa halkiisii ugu yimid. Prime ministerka Etoobiya laga u tag adigu Asmara oo dhulkii aa ku muranteenna si isagana tirada ka qaado. Wuxuu muujiyey inuu muraadkii dalkiisu lahaa halgan uga hari waayey ilaa ciddii ku haysatay ay ku xukuntay. Somaliland dalkaa way ka sii adag tahay. Inamada Xamare shalay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Security Councilka ka soo hadal qaadi ee lahaa waa idin la qabtaa waa goodoore, waxaanu u sheegaynaa Afawarqa intuu maray ka dheer baanu u maraynaa. Ballanna waxaanu idinku qaadnay idinkoo yimaada annagoo xornimada ogolaata mooyaane inaynaa wada hadal baan ku hadlaysaa. Somaliland waddadaa tu ka adag bay haysaa, ma suurtoobayso. Soomaali baa laysu keenayaa, waana kuu tirnayaa, kuma arkaayo. Ma aha Somaliland mid indhaha laga qarin karo. Xuduudkii Ingiriiska iyo Afrika oo ka tegay Ingiriis oo dhami ku dhisay baanu ku taagannahay. Waxaanu doonaynaa inaynu wadaag wada hadal iyo nabad ku kala baxno. Inamada maanta Xamar ka talan iyo xukuumadda ka talan way la noqon weyday. Waa dhegaysateen 4 cisho ka hor wuxuu kaga hadlay Security Councilka ninka u fadhiya Farmaajo Security Councilku. Weligeed ma dhicin wax saa wada hadlaa. Ma nihin dad loo taliyo oo nin kale wuxuuda matalayo. Waanad ogeyn malaha wixii dalka ka dhacay. Maa tidhaahdeen haddaad og tahay kuwaan kunkii diyaaraddu laysay iyo kuwii aqladu ku dumeen? Ma ogid kuwii buuraha lagu laayay iyagoo waxba garabsanin? Ma ogid umulihii la dooxay? Ma ogid dhalinyaradii boqol boqolka la isugu xidhay qaar iyaga oo nool god lagu gubay inta rida god? Inanka securityga maanta kasoolka ka hadlay ee yidhi waxaan matalayaa Farmaajoya Soomaaliya, larka uu kiciyey iyo xumaanta uu abuuray tu baryaha idinka bursan karaysa maaha. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, dhexda waxaynu u xidhanaynaa inaan inagu cabsin cid baa midoobaysa iyo nima faqfaqa iyadoo oon ala arkayn annaga nimaana arkayn ma arkayno. Masalaha ninkaan ii dhigay midig ma saarayo, ninka aniga iga maarmi karo uma muraad yeesho.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.